Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hee, welcome idile. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii dumarka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maasha Allah, waxaan gelaynaa sheekadeenii kal iyo laab, kal iyo laabaan gelaynaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaa idinka codsanayaa hadallada qaarkood dadkeena caan waxay ku yihiin inay runta diidaan. Hadallada qaar yaa la diidin, dhageysta, kabacdina adiga uun iska qabo. Waanadu waa hadiyad, hadiyad ahaan u qaado. Afkeen ilaah waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Dadka runta ma jeclo, xataa hadday qaldan yihiin runta ma jeclo. Inta badan waalidkan war lagu soo celinin. Waalidka waxaa la yidhahdaa garna leh, galdarana leh. Waa marka waalidka maaragta, maasha Allah, loo asxaan falaayo. Marka ilaah waalidkeenana waalid saxan ka dhig, aamiin yaa rabbi. Hadda dhalinyaradii, walaalkii, saaxiibkii, ehelkii, intaa taqaanay oo dhan waa sidii waalidkoo kale soo galeen, waa diideen galdarro, waa diideen. Marka waalidka mar walba waa saxsan yahay, wax lala mataalo ma laha. Marka soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waanada ama dhiirigelinta runtii waa wax u baahan in la rogrogo, waayo waxaad adiga ka maaranto qof aan ka maarmin. Waxa adiga ku quseeyo oo waanaa ood leedahay, a alla saas ma ogeen, yaa waa iga hoos baxdee. Qofka kale waxaa laga yaabaa inay aada usii quseyso, adigana wax in yar kaa quseyso, inay si fiican kuu quseyso iyo inay ku wada quseyninba. Marka dadka waanada jecel meelo badanay ka fiifiiriyaan. Allaha noo kasa annaga dhan inaan dhinacyo badan ka fiifiirino. Maasha Allah, dan adduunya horta waxaa la yidhahdaa yaa kuu sheegaa, waayo wax badan oo heer lagu gaari lahay ama farxad lagu heli lahaa ama caafimaad lagu heli lahaa ama nolol xasila lagu heli lahaa yaa kuu sheegayo. Marka maadaamaan cidi kuu sheegin, cidi kaaga digin, ayaa maarata dhexda aan ka galnaa. Marka qof walba hadduu naftiisa kasoo qaado ubax, oo sida ubax loo ilaaliyo qof walba naftiisa oo u ilaaliyo, Allahana ilaaliyee, dhib badan lalama kulmeen. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga waxa aan wax ka qabto ama aan ka shaqeeyayba tahayba dhiirigelinta. Anigaa u baahan, adaa u baahan, shanta qaaradood meel walboon ka joognaan u baahannahay dhiirigelinta. Allaha noo kaso inaan Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino wuxuu Ilaahay adduunya beenley naga garadsiiyey. Wixii dhibana Allah naga haayo, wixii dheefana Allah na siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Adduunyadii waa isbedeshay, sharteediyaa badatay, waxaa badatay wax badan oo yaa kuu sheegaya ah. Haddii la buko iyo haddii si kale uun loo caraysan yahay ama si kale wax u qaldan yihiin, yaa kuu sheegaya, yaa kaa dabageynaa ka dhacday. Marka soo dhawaada, dhiirigelintan kusoo dhawaada. Aniga kolley kal iyo laabaan u bixiyey, maadaama aan rabo inaan si kal iyo laaba u sheekeysano. Maxaa ba'an, maxaa qaldan, maxaan ka gaabinay, maxaan haysanaa hoonaba ogeyn, maxaan raadinaynaa oo xale. Soo dhawaada, dhinacyo badanaan ka fiirinaynaa. Ani Maamuwaano waayo, qofka aqoon ii lahayn oo soo dhawow, qofka iilahoo soo dhawaaw. Maasha Allah, xilli badan ama xilli dheer oo sanado ah ayaan waanada ka shaqeynayay. Dad badanna waa isoo mareen, dad difficult waa arkay oo xalna raadina, laakiin ayagiiba aan cidi waxba fahansiin karin. Dad maasha Allah iska easy oo qalbigoodu degan yahay oo hadda maasha Allah adigu waa wax bisil, qof bisil, bisaylka kaagama baahna moogtahay, xoog kaagama baahno. Geed adag haddaad goynaysid waa inaad u qaadataa moogtahay masaar iyo faash iyo waxaad ku goysid waa inaad u qaadataa. Laakiin dadka jilcan ama dadka bisil ma adka moogtahay, ma wax adag ma aha. Marka soo dhawaada. Dadka adagna xalay raadinayaan, dadka bisilna xalay raadinayaan bisinka. Marka xalkaasaa la wada raadinayaa. Dumar ahaana wax badanaan usii nugulnahay oo cidaan kala sheekaysana ayna jirin. Waxyaabaha aan ka sheekaysanaa waxaa kamid ah caafimaadka oon anigu ka shaqeeyood ogtihiin, dhuudhuujinta caafimaadka. Caafimaadkaasaa waxaa soo hoosgalo caafimaadka dabeecadda, ama waxaa soo dhexgalo caafimaadka behaviorka ama dhimirka ama waxyaabo badan. Marka gabdhaha waxaan ku idhaahdaa, haddaad doontana dhaqaatiirta soo weydiiya, marka caafimaadka dhimirkaaga xumaado oo dabeecadaada xumaato, Raximkaagana difeetaa gaarto ama waxaa gaaro affectiyaa gaaro ama daano ama dhibaataa gaarto, damqashaa gaarto. Maxaa isku xiray dadku dhahaan inta badan haddii problem aan ku jiro? I mean, qofkaan ogeyn oo ogow, hadduu problemku kaa bato xataa waxaa laga yaabaa inay gabdhaha qaar ilmaha inay soo tuuraan, haddii lala guursadoo kale, haddii la furoo kale, haddii gacan loo qaadoo kale, hadday xataa tuhun dareento, haddii deyn lagu leeyahay, haddii la ehbiyayo, haddii lagu qayliyayo, haddii hawsha guriga ka badato, gabdhaha qaar raximkooda howlgabaa ku dhaco, ama inuu caadada joojiyo, ama inuu ilmaha soo tuuro, ama inuu qaabdarro u caadoodo, caado fara badan keeno, ama inuu caado xanuun keeno, ama cillado badanaa dumarka ku dhaco markay lagu buuqo. Oo adigu waa qiyaasi kartaa qof la koolkooliyey oo loo naxariistay, Ilaaha noo naxariistee, oo aad nafteeda loo jeclaysto, la koolkooliyey, qof la dayacay oo howl lagu sii daayo oo damqasho badan lagu sii daayo. Kelmadaha qaara waxaa la yidhahdaa dumarka waa laga ilaaliyaa, sida in lagu Liido si uu Ilaahay ka yeelay, sida haddii qoftu da hayso, ama hadday maaragtay waxba dhalin, ama hadday ilmo hal nooca dhashay, sida gabdho yaryar hadday dhashay oo kale. Dadka qaar waa aragteen, ma xishoodaan, Ilaahay kama baqaan, dadka damqashada kama daayaan. Marka dumarka qaarkood markii lagu Liido wax Ilaahay u kasay, iyadiiba ay maaragtay jirkaha kuma cusleeyo, wuxuu Ilaahay jirkeeda ka yeelay ay raalli ku tahay, marka lagu diido damqashaa u timaado. Marka xilliyo waxaa jirta xataa gabdhaha aan la maagin, haddii arooso tahay oo kale, weligeed ma ilowdo arooskii oo dhibkaan igu bilowmay, dhibaatadii haysata anoo guurkaygu cusub iyo ugu bilowdo, waa xasuusanaa, ma sii dayno. Haddii adoo umula dhibaato laguu geysto, haddii adigoo maaragtay ilmo yaryaroo agoomaa haysto dhibaato laguu geysto, adoo safara ama musaafura dhibaato laguu geysto. I mean, dumarka waa laka isbuunyada camal, sponge, wixii dhibaatana gaaro waa ururinaa. Marka dumarka qaarkood ma sii daayaan, dadna Ilaahay dartiis, Ilaahay baa iska garsiiyey, waa iska sii daayaan oo waa maaragtay way tuuraan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa nala jeclaa lahaa dhammaanteen inaan wixii negative ah ama cillad ah ama caqabada aan daliidnoon tuurno, waayo wax ay nagu soo kordhinayso ma leh. Dhibaatada ay noo geysatay niyad jabkuna waxaa ka mid ah inaan cimri degdegno, inaan caado xumeyno, in ma aragtay maskaxdeenu isdardarto. Gabdhaha qaar waad aragteen, fudayd fara badanaa ka muuqdo, kalsooni daraa ka muuqato, iimaan la-aanaa naga muuqato, akhlaaq daro, dagaal, aflagaado, cay, dhaar, hanjabaad. I mean, aad aan u dagaalamanaa because annaga ma nihin nin raga. Ninka ragga wuu qaadan karaa haddii xataa la xumeeyo, waxaa laga yaabaa maskaxdiisuba inayna qorin xumaanta. Annaga laakiin wixiina lagu xumeeyo waa qornaa, aad aanu qornaa. Dumarka qaar Ilaahay u naxariista ma qoraan, laakiin badideenna waa qornaa, waana uqdadaysanahay, waana sidnaa uqdadii. Dadka qaar haddii la dhaho iska daa waxaas, amiin, Ilaahay dartiis ku daa, waxaa laga yaabaa inayba diidaan, ay dhahaan ma cafinaayi. Adduunyadana wax ka daran male qof cafiskii dhahaya cafin maayo. Wejiga Ilaahay isla tegaynaa. You don't wanna go there with complaining. Wejiga Ilaahay, I mean, see ku keentay wejiga Ilaahay aan isla tegaynaa? Wejiga Ilaahay aan ku daayay, wejiga Ilaahay aan ka sugaa, Ilaahay wejigiisaan tegaynaa maalin maalmaha ka mid. The negativeka waa so bad. Adduunyada dusheeda lagu yiri wax allaala wixii laguu geystay iska cafi, adiguna Ilaahay cafis weydiiso maalinta aa fursadda haysatid ood weli neefsanaysid ood nooshahay, xiskaaguna shaqaynayo, Ilaahay cafis weydiiso. Ibni aadanka intaa qaladka gashayna cafis weydiiso. Marka kuwa cafiska diido Ilaahay maaragta nagama dhigo oo nalaguma itixaamay inaan cafiska diidno. Marka ibni aadanka dhibaatada loo geysto tiradeeda iyo badisteeda maanta waxay noqotay inuu qof xiskiisa qaba dhaho waxaas waxaas weligay cafimaa. Automaticallyna Ilaahay baa cafi siinayo qofka loo diiday cafiska. Qalad waa dhacaa, ma qaldame waa Ilaahay. Ibni aadanka waa qaldamaan, waana kasoo noqdaan qaladkooda. Marka kuwa qaladkooda kasoo noqdo Allaha nooga dhigo, Allaha naga dhigo, annagana Allaha naga dhigo. Marka horeba kuwaan qalad geysan ama og qaladkooda. Inkaaro waa markaadan qaladkaad geysanaysidba aadaba ogeyn. Ka laguu geystayna dhibaatada uu kugu haayo badideeda waa xasuusta. Wax allaala wixii qalad laguu geysta haddaad sii xasuusato, qaladkii ma tuurin, ma daliidin. Qofku waa inuu qalbi nadiif noqdaa uu kala iloobaa wixii loo geysto qalada. Laakiin maalin meeshaad cagta dhigtay haddaad xasuusato, qaas ahaan midda negativeka ah, Maalin kelmad lagugu yiri haddaa xasuusato ood sido ood sido ood sido, dushaad ka daalaysaa. Marka warningka aan bixiyo, waanooyinka warningka ama digniinta aan bixiyaa waxay tahay: caafimaad la heli maa ilaa adigu aad cafis dalbato, adna Ilaahay aad weydiisato cafis, iyo ibni aadan haddaad qalad ka gasho. Qaladna waa iska imaanaa, waad aragteen, kelmad yaroo lagu hadlay ayuu qalad ka imaanayaa. Marka arrinka aan ka hadlayo waa habdhaqan. Habdhaqanku qofka waa wuxuu ku ridaa dibudhac, wuxuuna u sameeyaa horumar. Ee see loo kala saaraa habdhaqanka midka horumarka ku gaarsiina Ilaahay idankiisa iyo midka dibudhaca kugu ridayo? Labaduba way isbarbar yaallaan. Habdhaqanka fiican ee la wada rabo wuxuu yahay macaanka, wanaagga, salaanta, ducada, xasilka, hadal wanaagga, hadal xushmada, fikrad wanaagga, fikradaha fiifiican, dadka wax u ogol, dadka kale, dadka u duceeya, dadka kale, dadka aan ku mashquulin dadka kale, dadka aan cowrin ama aan qumayeysan dadka kale. I mean, habdhaqanka wanaagsan runtii waxaad u malaysaa in jaamacad looga soo baxay. So beautiful, so wanaag. In fact, waaba laysku cowraa dadka qaarkood hanaankooda siduu u wacan yahay. I mean, waxaa la yidhaha duntoodaa wanaagsan, high quality life ay haystaan. Dhaqaalaha iyo qualityga lifeka waa kala labo. Qof saboola oon shilin haysano waxaa jiro aad u wanaagsan, wanaaguu haayo, I mean, wanaaguu haayo aad u wanaagsan, xushmada ka muuqata korkiisa, akhlaaqda. I mean, xooluhu waa gooni. Waxaa jira dad xoolo haysto, laakiin afka markay kala qaadaan adaa hunqaacayo, qof kale iska daayo. Meeshay ku hadlaan ma sii taagnaan kartid. Dhoortaadaa diideyso, sharaftaadaa diideyso, karaamadaadaa diideyso. Waxba laguma darsan kara dadka qaar. Haddii lagugu soo hadal qaado dadka qaarkood macaamilkooda oo lagu yidhaa xataa maxay kula tahay, waxaa ka xishoonaysaa inaad adiga hadal ku darsato hadalkooda. Ka alla magan Ilaahay levelkaasna ma gaarsiiyo. Taas maxaa geeya qofka marka levelkaas maxaa geeya? Waa la dhihi karaa ilmanimo iyo iska adiga fudayd iyo waxbaa geeyay, laakiin dadaan ilmanimo lagu xisaabaynin ayay noloshooduna saas u durugtaa. Marka programkan aan inoo wado waa kal iyo laab, waa dhageyso, iska sax wixii qalada. Dadku kuma dhahaan waxaanaa ku qaldan tahay, indhahay kaa fiiriyaan. Waayo runtii marka lagu saxo waad hagaagi haddaad doonto. Markaad hagaagtidna kaa bartaa kaa badsho. Maanta haddii lagu tuso habka qarash loo sameeyo ama lacag loo sameeyo, haddii Ilaahay uu ku barakeeyo sameyso, then faqrigii waad ka bixi, sax? That's why dad some people ay u noqdaan rich ama ay u noqdaan tujaar, because wayga money loo sameeyaa arkeen ama la baray, Ilaahayna waa barakeeyey, so faqrigii way ka baxeen, sax? So dadka qaarkood horaa loo yiri wax wax kuu sheego, wax wax ku siima weysida, wax wax kuu sheegaa weysaa. In wax laguu sheego oo wax naloo sheego oo annaguna wax iska bedelno dadku ma rabaan. Waayo dhaqaale anytime aa la samayn karaa, anytime 24 hours gudaheedaad millionaire ku noqon kartaa hadduu Ilaahay ku barakeynayo, qaabka loo sameeyana aad fahmaysid. Laakiin waxaa meesha yaallo, yaa raba inuu wax ku fahansiiyo? Dadku ma ongolo inay wax ku fahansiiyaan, inay wax kuu sheegaan, inay wax fiican kuu sheegaan ma ongolo. Soo wax badan oo taqaanid Ilaaha adiga iska kaa garadsiiyey, Ilaaha annaga iska kaaya garadsiiyey, laakiin qofna intuu meel ku fadhiisiyo saacado kuguma dhuraayo: saan ha yeelin, saan ha yeelin, saan waa lagugu nacaa, saan waa lagugu caayaa, saan waa lagugu karaahsadaa, saan waa lagaaga durgaa, saan waxba laguu sheegan maayo. Waxaa jira dad aan waxba loo sheegan karin. Haddaad wax u sheegato, khalaas, waa ba'day, waa ba'day, because qofkaas wixii ma qari karo, magacaagiyo sidiisii bannaanka soo dhigaya. Dadka qaarkood lama jecla inay dadka u tagaan, waayo kaamiraday la ordaan, gurigaagii, gasahaagii, awlaadaadii duubayaan. Dad kale u diraanay leeyiin arag gurigeedii aan taga siduu u yaalay. Yaa kuu dirsaday? Soo fudaydka noocaas oo kale ah dadku isma dhahaan wallaahi actionkan waa fudayd aan sameynayo. Qofkaas hadalku ii sheegtay inaan sheego oo magaciisii, wejigiisii, wixiisii aan aaladda soo dhigo ama aan cidaha la wareego waa khalad, dhihi maayaan. Adduunka waa la casriyoobay, wax walbe waxaa laga fiiriyaa dhanka maanta ummadda saan muu dhaqantaa. Haddaynan ummadda saan u dhaqmin, full stop, adna waa laiska joojiyaa. Dadka qaar laguma karo war waa la casriyoobay, waxaan lama sameeyo ee ka dhowrso, adiga haysliidine, ma la fahansii karo. Qofna layskagama taga maanta. Coronavirus oon dilaacin ayaan dadka layskaga tegin.
Waxaway shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Labadii isku sheekaa tartiiba isku ballansadaan, maali hebla aan wada qadayno, aan isku imaano, ama banaanka isku aragno, ama guryaheena aan isku aragno. Khalaas, dad programmaysana gurigooda iskugu tago. Haddaad maalin Ilaahay keeno qof gurigiisa iska istaagtid oo albaabkii aad garaacdo, "Waa idiin nimid, waa idi waaya," aad tiraahdo, waxaad la socotaa cimrigii 100 sano ka hor ahaa. Lama sameyn kara taas, waa ceeb. Qofka waxaa laga yaabaa inuu busy yahay, inuu hurdaayo, inuu saacad ka bacdi ku tashtay inuu baxo, inuu shaqo leeyahay, inayba ka hayn maanta inuu qof qaabilo. Soo kidin islaameed layskama tago sabankan. Sabanadii hore haa, hoodi hoodi marti ma rabtiin aa la dhihi jiray, dadka dalqa waa loo geli jiray. Saas ma jirto hadda. Xilliga hadda taagan, qof haddaad deyn kala qaadataan ood xilligii aad tiri waa keena aa keeni weydo, deyn dambe in lagu siiyo ha ku tashanin, haba iska ceebeynin afka, waayo shalay markaad tiri xilligaasaan deynta keenaya ayaad keeni weyday. Khalaas, marka cawda haddii lagu jiro dariiqa lagaa maro oo ahlan wasahlan lagugu koobo, deen adaa isdhiga bartaa taalid. Sevenka hadda taagan dadku waa serious, kelmad laguma darsan kara dadka, waayo sevenkaa dhalay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dadka way isdilaan dabadeed heshiiyaan. Qof gacan la isku qaaday oo dhiig la daadiyay, haddii la doono la isxaxagtay, ayaa best friend la ahaa jiray. Way dadku daacaday ahaayeen, hal saxanaa wax lagu wada cuni jiray. Hadda waxaan aragnay dad isi sumeynayo. Hal saxan wax lagu wada cuno iska daayay. Qof hadduu maanta kaala daba ordo, "Anaa ii casuuman tahay, anaa ii casuuman tahay," khalaas, qofkaas ka fikir waxaad aad falaysid. Waa laga yaabaa hadduu xataa maqaayad kugu borograameeyey oo maqaayad laga wada cunaayo in adiga cuntadaada gooni loo soo sumeeyey. Wax lagaa dilanaa maxaa ka taqaanaa? Adduunyo beel nambarkii u dambeeyaa socdo iyo aakhira beelba. Marka maanta waa isjir. Biyaha wax layskugu daraa oo cuntada wax layskugu daraa oo guryaha sixir laysku geliya oo daraagsa laysku geliya oo qof isku kaa toltola. Haddaad aragto wax uu kaa rabo waa maxay aad is leedahay? Shalay daacadaa la ahaa, naftaan isku bixinaa qofkaasaa la dhihi jiray. Nafta dahabkaaga intaa furfurtaa saaxiibada danteeda ugu sameyn jirtay ood u gadgado. Hanti waxaad haysata gunida kuugu dambayso qofkaas waa siin jirtay. Haddii la dhimanaya la dhihi jiray, "Ilmahayga adaan kugu ogaa," oo laisku dardaarmi jiray. Maantana maya, maanta maya. Ilmaha laysku samisiin jiray, maanta maya. Beritoolaa lagu leeyahay, "Magaceena noo daa." Ilmo dhanood ilmo kale ku samisaa lagu leeyahay, maba kuu baahni baad stressaan ka qaaday magacaad ilmahayga igaga samisay, ilmahaygii baan bilaa nasiib ka dareemay ilmahaaga aad ku samisay. Dadkii way xumaadeen. Tartiibtaada noqo. Qof dhifaa la aamini karaa, qof dhifa. Waanada qaarkood way xanuun badan tahay, lama xamili karo, runtay taabanaysaa. Hadhowbaad boodiyood qaylinin ood leedahay, "Haa, dadka saas ma aha, dadka waxaa beenta ka daa dadka." Meeqaa hortaada isku xaxagatay? Meeqaa ummadda meeshay u badan tahay bamba loo geliyo lagu qarxiyey? Meeqaa gabar la sumeeyey, gabar la qowracay, dabaq laga soo tuuray? Meeqaa guri islaameed oo meel fadhiyo la gubay, business meel fadhiyo la gubay? Waxyaabaha yaryarka ahoy tiifiyada ka arkaan Soomaalida sida filimaanta way ku dhaqmaayeen, exactly sidii oo kale ku dhaqmaayeen. Ayaanaa filin kala kacay, Hindi uu ahaa filinku, Hindidaa soo saartay. Rag baa mooto ku ordaayo, dad meel fafadhiyo, maqaayad iyo wax hor fadhiyo ayay xabad ku tirinayaan, dharac dharac dharac, wayna sii cararayaan. Hit and run. Soomaaliya gudaheeda ka dhacda dhowr meelood inay rag mooto soo qaateen, ay xabado ku tiriyeen dad maqaayad hor fadhiyo ama dad meel taagtaagan, bababababa, and then way carareen. Sida adigu gaanka sameeyaan ama maafiyada sameeyaan. Waxaa soo maha adduunka qalad laga koobiyey soo ma? Sida wiilashaa saas u sameeyeen, Allaha ka madoobeeyey inta qalad sameynayso dhiig islaameed daadinayse, ayay dadka maalin kasta waxa aaladda laga sheeganay realityga kula noqdaan. Sometimes waxa aaladda laga sheegaa wax jira maaha. Entertainment yaa laga rabaa, in lagaa qosliyaa lagaa rabaa, in lagaa yaabiyaa lagaa rabaa, filin inaad fiirsatay lagaa rabaa. Haddaad maanta aragto laba qofood oo aaladda isku jiijiidanayso, haddaad adigu realitygaaga ula dhaqaaqdo ka war, ood qof kugu xil leh ama mas-uul aad ka tahay ama kaa ah aad ka laalaasata ka waran, just because kalsoonidaada waxaad kasoo dhisatay TikTok ama YouTube ama Facebook ama meel kale. Marka waxyaabaha qaarkood xanuunay leedahay, cidnana nooma ogo. Dabeecadda xun dad badanaa lagu nacay. Dadka aan hadalkooda macaanayn waa la nacaa. Mararka qaar anigu waxaan arkaa dad Maxaan sameeyaa leh, dabeecadoodiina ka qarribantay, dhaqan xumada ama af adayga ama akhlaaq darrada guurkii xataa kaga burburay. Qof kastoo guur ka burburo haddii la weydiiyo sababta exactly cause garaysa guurkaas inuu burburo, waa lasoo qaban karaa haddaan lagaa qarinaynin. Qof hadduu caytamo oo u caytamo sida maaragtay inaan la kala tegaynin camal, qofkii u caayeyna uu go'aan qaato, automatically maskaxdiisa isbedesho, then aflagaadadii aad iska hadlaysay just because nervous aad noqotay ama waa iska isfagaareynaysay ama inaad iska caytantayba kaa qabatay ama qof xayahoo wuxuu doonay sheegi karaa isku aragtay. Bal go'aan haddii lagaaga qaato, ka wara lifeka lagaaga baxo, ama go'aan lagaaga qaato oo amarka Ilaahay shaqada lagaa diro, ama go'aan lagaa qaato iskuulka lagaa diro. Sometimes waxaa dhacdo qof gurigiisii aad degantahay ood kiro ka baxsatid inaad la muranto oo habeen madow lagu yidhaha 24 hours iga gur. Meelahan oo kale up to 2 weeks ama month advance la bixiyaa ama lasii sheegaa in laga guurayo guriga ama iga guurba qofka la dhahaa. Laakiin Africa oo kale 24 hours lagu qabanaa, dhegtaa lagaa qabanaa, get out, get out. Waayo dadku waa nervous. Qofka abiise sii dadaan ku lugu inaa jiro habeen madow hadda iga guur, right now gurigayga iga baxdi lagu dhaho. Ilmaha dad haysata ma afkaad ku qaadi? Ma gaariga caawa dhex seexanayseen? Dad gaari haysataan, waa inaa qof laguu baryaa, waa ina cidwa laguu baryaa, waa inay sheekadaadu khatar noqotaa ood orod isku taabataa. Marka maxaa la yeeli? Xaal adduunya waa saas. Kal iyo laabaan u sheekaysanaynaa, dar Allaan u sheekaysanaynaa, danteennaan ka sheekaysanaynaa. Fadlan fahan caafimaadkaaga, fahan farxaddaada, fahan horumarkaaga, fahan. Qasab waxaan ku nahay, qasab, qasab, qasab waxay nagu tahay ummadda siday u nooshahay inaan u noolaano. Cagtaada ka hoose ka fiirso marka lagu leeya waa saas. Afkaaga edab ha lahaado, actionkaaga ha qurux badnaado. Dadku kuu sheegi maayaan. Isqurxi, ishagaaji, isnadaami, fikir, da'daada iyo akhlaaqdaada ha isku qalanto. Wax meel dhigo, kayd lahow, Ilaahay ka baq. Nafta meel loo soo jira Ilaahay baa og. Ha xadgudbin. Dadka qaar waa sidaanaan u leeyahay ku leeyihiin, ku cafimaa, waa inooyi wejiga Ilaahay. Ma rabaan inay ku cafiyaan, adiguna khaladkii waa kaa dhacay. Marka dhacdhaceenna hadduu badan yahay, waxaa dhici karta inay dhagahaada ku dhacdo "noloshayda ku cafimaa" qofku yiri. Iilkan kuu fadhiyaa dadka qaar la dhahaa. Dadka qaarkood waxba laguma darsado because waa qaabkaas. Haddaad maanta aragto qof qof dhahaayo familigaaga ama qofaa taqaan, hadduu qof dhaho "weligay waxaas ma cafinaayo", qof kale markuu ku leeyahay waa kuu cashar. Siduu qofka kale u dhahay ayay adigana ku noqon kartaa berri haddaad wax ku darsato qofkaas. Waxaa la yidhi ninkii dilo walaalka adna waa kuu daleeyahay. Dad badanoo waxaa jira markay baqbaqbaqlaynayaan dadaa ka kala gaabsaday, yey waa laga dhuuntaa. Waxa looga dhuumanaa baqbaqda aad qofkaas la baqbaqlaynaysid. Anigu ma baahni berri. Bal u fiirsa warkaas. Qofkan waxaad aragtay qofkan oo dootama oo dagaalama oo caytama oo qof kale bahdilaa. Aqligaaga waa inuu dhalo qofkaas siduu u galay iyo ka daranoo kuu gali karaa. Sidii laxtuugaa ka dhuumo, yey ka dhuumo. May maxaa kuu soo arkay? Marka tasho, wax walba waa laga tashtaa hadday wax ba'an yihiin. Tasho. Mararka qaarkood talawaatii Ilaahay. Haddaad aragto wax wareersan ood just aamusto, aamusnaan yar ood adigu xaggaaga aamusnaanta laga helo, waxaas inay hagaagayaan. Waa la mahmaahay, waxaa la yidhi haddaan la kala roonaa ni roob ma da'o. Soomaaliyaa tiri. Marka sheekooyinkan waxay ku tusaaleynayaan ama ay kuu kala furfurayaan micnaha adduunka. Micnaha adduunka wax aan laga bixi karin ma leh hadduu Ilaahay kuu qadaray inaad ka baxdo. Baahi ahaa, aqoon darro ahaa, fikrad la'aan ahaa, xagga farxad la'aanta, wax kasta oo khatar keeni karo waa ka bixi kartaa Ilaahay idankiisa. Waayo waxa adiga Ilaahay ku siiyey oo iimaanka oo akhlaaqda oo sharafta oo karaamada oo kalsoonida ah, haddaad adkaysato, Ilaahow ii siyaadi tiraa, intii muslimana Ilaahow sii aad tiraahdi, waa barakoobaysaa insha Allah. Marka waxyaabahanaan ka sheekaysanayno oo waanooyinka oo dhiirigelinta ah, si hoose markii loo sii fiiriyo, weligaa iyo Allaha waxaad arkaysaa 50 sanana hadduu cimrigaagu jiro inay cidi ku dhehaynin saan looma hadlin, saan iska daay, saan iska daa. Waayo maba la soo koobi karee. Laba kelmad haddaan maanta ku idhaahdo qof dadka saas loolama hadlo, meeqo waxoo kalaa dhimanoo dadka lagala macaamili karo ama la sii karo Ama laga sugo karo ama lagu darsan karo. Meeqo waxaa dad quseeyo. War iska daa wax kale, dariiqa Ilaahay ma mari kartid 24 hours. Waqtiga maalinta iyo habeenka Ilaahayna siiyey xilligaa doonta ma mari kartid dariiqaas public-ga ah. Xilliyada qaar haddaad socoto, wax xunoo socdood kalaad iska hor imaanaysiin. Khalaas, halkaasaa waxaa laga yaabaa in ama lagugu xoogo ama lagugu dhaco ama lagugu dilo ama laguguba waayaba, naftaadaba meelay ku dhibcda la waayo. Banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Xilliga banaanka la mara xataa waa xilliga dadka dhan ay wada socdaan oo Ilaahay ugu talagalay maalinta banaanka mar, habeenkiina ka fiirsa, ka fariisa magaalada. Dadka qaarkoodna waa saas, banaankaa laga maraa, balaaya boodkaagaa looga jiraa halayidhi. Dadka qaar gurigaagaa looga jiraa. Lama labto, lama labto, lama labto, waayo aday kugu mashquulaan. Hadday doonaan way ku cowraan, hadday doonaan waa ku sixiraan, hadday doonaan waa ku xasdaan, hadday doonaan laqdabay ka shaqeeyaan, negativekoodaa ku raacaa. War ilmo yar yaroo adaab loo akhlaaq la haddaa haysatid, gabar ilmaheedu cirka marayaan layskuma daro. Haddii kale ilmihii tabtii oo kale kaa noqonaa, kuwaaga waxay yaqaanaan kuwaaga kaa barayaan. Saasay dadku balwadda isku baraan oo fuqsiga isku baraan oo problemka isku baraan oo waxbarashada looga haraa oo saaqid lagu noqdaa, xataa guurku ku dumaa. Qof karaa haddaad aragto, laga yaabay inuu iskiisu karayn oo dad qof ku soo direen. Waa lay warramayba dadka qaar ku leeyiin, waa lay warramay, waxbaa laysoo sheegay, saasay la karaysaa. Waxaanoo energy oo baqbaq baqbaq baq eh qaybteeda xunaa lasoo kordhigay, muujad kalea lagu soo rogtay, dad kale leh wax saas kuu galayaa. Haddaad macaaneed, macaankii waa lagaa rogaa. Ha haddaad qaraar tahayna, qaraarkaagiyo qaraar lagugu daraa, markaasaad negative caadi oo cageeda ku socotaad noqonaysaa. Marka adduunyadan dhibaatadeedii waa badatay, sharteedii waa badatay. Ibni aadanka shar ayuu leeyahay, ama fahan ama ha fahmin, ama fahan ama fahmin. Dad diidaa jiro in la ogaado sharta, oo markii la dhaho waxaasaa shar leh, big cirka u booda oo dhaha saasaa dhihin, saas looma hadlo, dadka saas ma aha. Dadka dhan maad ka tahay mas-uul? Dadka dhan maa ka tahay mas-uul? Dadka qaarkood waxaadan ka filanayninaa ka imaado, wax allaale waxaadan ka filanaynaa ka imaado. Waa kaa aqli badayin hadday doonaan. Waa inaad aqoonsanaataa dad aqli badana Ilaahay keenay adduunkan, aqligoodina hadday doonaan qaab xun u isticmaalaa. Waa in lagaaga digo, waa in lagaaga digo. Anisoo dad ma waaniyo. Sometimes markaan la sheekaystaan ku idhaahayo possibilityga ka wara, saas iyo saasay noqon kartaa. Qofku waa in qanaaco loo helaa. Qof faraxsana ii imaado, qof ooynaya ii imaado, qof sanado soo qalbi daalaya ii yimaado, dadka isoo wacanayo oo ballanta rabo ama dabiibka rabo ama dadaalka rabo ama dhiirigelinta rabo, YouTube-ka markay ka maqleen waxyaabahan dadka kala hadlo ayay ayagana tooda ka hadleen. Dad baa xanuun la raaciyey, maxaa ka qaban karnaa? Soomaalida xanuunka ma sheegtaa? Qof weligaa dariiqa maraa ma aragto dhahaya aidisaan qabaa, saaxiibaynaan kula sheekaystaan rabaa? Weligaa ma aragte? Never ever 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 inuunu qof xanuun ba'anoo haayo kuu sheegaynin, walaa ka dhimirka walaa ka dhiigga. Meeshuu xanuun ku sheego nasii arki maysid, nasii arki maysid. Sagaaro meel libaax jooga ma taagnaane? Saasoo kale waa big, waa carareynaa because nafaa timid. Qofku yidhi hadda ka hor aan waasho, daawooyinka waalidan qaataa, ma lala hadlaayo kula ta? Because qofkan daawada markay jirkiisa ka baxdo, adigoo meel fadhiyo, bahal meel fadhiyo kuu arkaasoo qoorta kaa gooyaa. Hadhowna dowladda waxay leedahay haa, waa waalnaay, haa, qof waalan oo ahaa. See la yeela? Fartaada xun filiq filiq kaagama hartaa la yidhi. Qofku Alla ku bado kugu kor waasho, ama aad dhashay ama kula dhashay ama kuu dhaxay ama aad u dhaxday, den haa, laga yaabo qofkaas ku qabatii qadar Alla waad qaadan, Ilaahayo ii caafiyaad leedahay. Laakiin cagahaaga qof waalanoo meel fadhiya maku doonani adigu? Waa may, waa may. Haye, midda kale, dadka xagga dhimirka lagaga jiro mararka qaar siday u durugsan yihiin xataa nikaax ma galaanaa lagu yiri, because maba oga wuxuu sameynayo qofku. Waa haaf, kama cadgoosa kartid, kuu arxanfali maa, kuu asxaanfali maa, akhlaaqda ma toosinayo, wuu ku ceebeyn karaa, wuu ku baadili karaa, wuu ku dayici karaa, wuu ku dili karaa. Qofku dhimirkiisa ma wada joogo. Soomaalidana waxay ka neceb yihiin male, qofkan ha laga leexdo, dhimirkuu ka jiran yihiin, ficiisuu ka haray ku leeyahay, muxuu dhalaa, muxuu nolol ma helaayo, nolol ma helayso. Qofkiioo u jeedid oon dhimirkiisa samayn dadka lagu dhex daraa lele, soco, waad ka boodaysaa, soco waryaa, waad ka boodaysaa, soconaya, dhexgal dadka. Marka that's not fair.
Qofka hadduu dhiigga ka jiran yahayni, dadku kuu sheegi maayana, adigu waa inaad be careful noqoto. Maxaad marka isku jiraysaa ood careful ku noqonaysaa? Horta marka hore Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso, oo Allana ma tuso waxna dhibo. Midda kale, fooljignaantu way fiican tahay. Nin kuu digayaada kuma dilin, naftaada u dig, uga dig wixii khayrka ku jira Ilaahay inuu siiyo, wixii wanaagsanna Ilaahay inuu siiyo, wixii sharan Ilaahay inuu naga qabto. Ha ku ordin jacayl yaraa kugu dhacaa, big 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 big, waa jeclahay, seen yeelaahe? Hadhowna qofki qof dhiigga ka jiran uu noqday, asna adna waa ku salfaday, asna already qofki waa ba'ay, see la yeelaa? Marka halays jiro. Waanada maanta waa half an hour. Raalli ahaada, xalayaan idiin roonaada, saacadiyo bar idinkaga dhigay. Taasna kusoo nasta, tanna dhegaysta, kal iyo laabaan u sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Gambarkaaga soo jiido, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.